Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee Rice TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadam. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya xaaladda abaaraha ka jirta ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Arbaca ah waxay kulan gaar ah ku yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya xilli dalka ay ka jirto abaaro baahsan oo ay saameysay dalka ku nool gobolada dalka. Kulanka oo looga arrinsanaya xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa warbixin loogu dhageysan doonaa wakiilo kala duwan oo ka kala socda Qaramada Midoobey iyo howlgalka ATMIS, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee xogahayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin ka siin doona kulanka Golaha Ammaanka, iyadoo dhinacyo dhowr ah lagu falanqeyn doono warbixinta. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka noqon doona oo isna dhankiisa warbixin laga dhageysan doonaa madaxa howlgalka ATMIS, iyadoo si toos ah looga daawan doono 5ta galabnimo xilliga Muqdisho. Golaha Ammaanka ayaa sii kordhinaya kulamada gaarka ah ee ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya. Bilihii ugu dambeeyey ee fadhiyadaas dhaceen waa 6dii bil ee ugu horeysay ee sanadkan 2022-ka. Madaxweyne Qoorqoor oo carabka ku adkeeyey in ay ka adkaan doonaan cid walba oo kusoo duusha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan deegaanka Maarsamage ee ku yaala bariga degmada Baxdo ee gobolka Galmudug ayaa sheegay in ujeedka safarkiisa gobolka uu yahay sidii dadka deegaanka ee hubka u qaatay ay ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guuleysan doonaan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab xilligan keliya ay usoo jeesteen inay cid weliba dilaan, balse weligood dadka reer Galmudug ay ka guuleysan jireen dadkii isoo weerara. Wuxuuna shacabka Galmudug ugu baaqay inay kacaan oo ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu sheegay in Galmudug ahaan ay garab taagan yihiin dadka la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay usoo gargaaraan dadka ay dhibaateeyeen Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in 50 xubnood oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Geeley ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macwiisleyda iyo maleeshiyada ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii argagixisada Al-Shabaab ay weerar gaadmaha kusoo qaadeen deegaanka Ceeley ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka deegaanka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo saacado badan qaatay oo soo bilowday shalay gelinkii dambe soona gaaray saacadihii dambe ee xalay. Ku dhowaad 50 maleeshiyada Al-Shabaab ee horjoogayaasha ayaa lagu dilay dagaalkaas, halka tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo furteen argagixisada hub aada u fara badan. Inta uu dagaalka socday ayaa waxaa halkaasi soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Maxaas. Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warkeena saacadda ee Rice TV. Intaan ku kulmi doono mar kale, sidaa iyo amaana Allah.